Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mustafa Ibraahim Muuse Shiine, History Form 2. Waxaynu hore usoo marnay cashirkeenii ahaa Beder. Maadaama dagaalkii Beder ay muslimiintu guulaysteen, dagaalkan Uxud waxay u yimaadeen si ay u aargoostaan sanad uun kadib dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wuxuu ahaa 624 buu ahaa. Uxudna waxa weeyaan 625. Markaas sanad unbaa kasoo wareegay. Waxay u yimaadeen Quraysh inay ka aargoostaan muslimiinta, maadaama dagaalkii Beder ay ka guulaysteen muslimiintu. It was revenge, wuxuu ahaa dagaalkani aargoos buu ahaa ay ka aargoosanayeen muslimiintu, ay ka aargoosanayeen guusha ay muslimiintu gaadheen dagaalkii Beder. Dabeetana waxay u yimaadeen, they did come, waxay u yimaadeen to get a shame, si ay u guulaystaan ayay u yimaadeen, and they received from the Battle of Badr, guushii ay guuldarradii ay kala kulmeen dagaalkii Bederna inay ka jawaabaan. The next year in Shawwal 625, taariikhdu markay maraysay 625-kii, they come, waxay u yimaadeen revenge, argoosi bay u yimaadeen Qurayshi, on the Medina, and they organized, waxay soo abaabuleen, about 3000 man, 3000 oo nin ciidan gaadhaya ayay soo abaabuleen, to smash, si ay u burburiyaan, Islamic religion, diinta Islaamka si ay u burburiyaan. The force led by, waxaa hogaaminayay ciidankan ama ciidankii Quraysh waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan ayaa hogaaminayay. In other side, dhinaca kalena muslimiintana waxaa hogaaminayay forceska nebiga ayaa hogaaminayay. Become a ready, muslimiintu waxay ahaayeen diyaar bay u ahaayeen, dagaal bay diyaar u ahaayeen, outside in Medina, si ay ugu dagaalamaan magaalada ay uga baxaan oo aynay magaalada dhexdeeda ugu dagaalamin diyaar bay ahaayeen. The Muslim forces, xoogga muslimiintu, were estimated, waxa lagu qiyaasayay, about 700 man, 700 oo nin ayaa muslimiinta lagu qiyaasayay. Gaaladuna waxay ahaayeen 3000 oo nin ayay ahaayeen. The Prophet, nebigu, prepared, waxa uu diyaariyey, an army, ciidan buu ku diyaariyey, of the mountain Uxud, buurta Uxud dhekadeeda ayuu wuxuu ku diyaariyey maxay? Ciidan, si aan dhabar jabin loogu samayn muslimiinta, which is 2 miles, taas oo u jirta Madiina dhinaca waqooyi ka xigta, 2 mayl ka xigta. Buurta Uxud dhinaca waqooyi ayay ka xigtaa Madiina, ilaa 2 mayl bay ka xigtaa. He planned, waxa uu qorsheeyey, 50 of them, nebigu waxa uu qorsheeyey in 50 ka mid a ciidanka oo sita seefahoodii iyo warmahoodii sita, bows and arrows, seefahoodii iyo warmahoodii sita, to stay, inay joogaan, over the mountain Uxud, inay buurta dhekadeeda ay joogaan, to protect, si ay uga ilaaliyaan, backside, dhabarjabinta si ay muslimiinta uga ilaaliyaan. 50 nin ayuu nebigu ku diyaariyey buurta Uxud dhekadeeda. At first, haddaba ugu horeyntii, the Muslim forces, xooggii muslimiintu, had upper hand, muslimiintu way ku gacan sarreeyeen markii ugu horreysay ee gigtii ugu horreysay ee la isgalay dagaalka waxaa gacan sarreeyey muslimiinta. Laakiin unfortunately, nasiib daro, the guard forces, ciidankii dhabar jabinta ka ilaalinayay muslimiintu ee xagga dambe buurta dhekadeeda joogay ee dhabar jabinta ka ilaaliya, attempt, waxay isku dayeen, to take part, inay ka qayb qaataan, loots, bililiqada dagaalka inay ka qayb qaataan, loots of the war, and moved their position, waxay kasoo dhaqaaqeen goobtoo ay lagu diyaariyey ayay kasoo dhaqaaqeen oo ahayd buurta dhekadeeda. Dabeet maxaa dhacay? The 200 horseman, 200 oo nin oo fardoolaya ayaa oo led by, uu hogaaminayo Khaalid bin Walid uu hogaaminayo, attacked backside, waxay ka soo weerareen dhinaca dhabar jabin ayay ku sameeyeen, and lost the force of the Muslims, xooggii muslimiintana waxaa soo gaadhay khasaare weyn ayaa soo gaadhay. The Muslim, muslimiintii, Muslim forces, xooggii muslimiintu, were confused, way jahawareereen maadaama ay dhabar jabin ku timiday muslimiintii. Waxaa ku dhacay jahawareer baa ku dhacay, dhinacay u dhaqaaqaan ayay garan waayeen. The Prophet, nebigana, was injured, waa la dhaawacay, Nebiga waa la dhaawacay. His uncle Hamza were killed. Adeerkii Xamsena waa la dilay. Marka insha Allahu halkaasaynu kasii qaadi doonaa cashirka, weli imuu dhammaanin, halkaasaan insha Allahu kasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.